Booraan Albey Booraan, dagaalyahankii daacadda u ahaa Cusmaan Bey, sheekadiisa cusub hordhac. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko gaar u ah kuna saabsan Booraan Albey oo ka mid ah jilayaasha ugu caansanaa ee lagu arkay taxanaha Kurulus Orhan ama Kurulus Cusmaan. Salaamu calaykum saaxiib, haddii aad halka ku cusub tahay waxaan rajeynayaa inaad subscribe saartay. Haddii aad horey ula joogtayna waxaan rajeynayaa inaad like-ta iska muujiso. Kusoo dhawow YouTube-kayga mar labaad. Kanaalka maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikhda ninka lagu magacaabo Orhan, ninka lagu magacaabo Booraan Albey oo ka mid ah wiili dagaalyahanada ugu caansan taariikhda ama doorka Cismaaniinta. Taariikhda rasmiga ah aysan ahayn xog badan jirin, maadaama taxanuhu uu Booraan Albey ka dhigay astaan geesinimo oo daacad iyo nafhurid u leh. Booraan wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanadii ugu caansaneyd xagga dagaalka. Aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa goobaha dagaalka, wuxuuna aad iyo aad u taageersanaa ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey, isagoo kol walba garabkiisa ah. Markasta magaca Booraan Albey aad maqasho buu yiri, taageerayaal badan waxay markiiba xasuustaan nin cabsi cabsi ah oo aqoon iyo markasta garab taagnaa Cusmaan Bey. Booraan Albey mar walba wuxuu garab taagnaa ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey, isagoo goob iyo jiho iyo waqti walba uu socdaba garabkiisa iyo maaragtay caawimaad u hayay. Wuxuuna ahaa nin aamusan, laakiin ficiladiisa ayaa ka dhigi jiray halkii erayadiisu ka hadli lahaayeen. Maanta waxaan idiin milicsan doonaa sheekadiisa. Maanta waxaan milicsan doonaa sheekada ninka lagu magacaabo Booraan Albey. Booraan waa nin taariikhdiisu aad iyo aad caalamka ugu badan tahay, sababtoo ah Booraan markaad maqasho waxaad dareemaysaa inaad nin ka mid a Cusmaaniinta aad hadal hayso ama ninkii fallaadhaha ku dagaalami jiray ee leeshaanka, ninkaasoo aamusni badnaa laakiin gacantiisu aad iyo aad u dhaqaaq badnayd weeyaan. Waxaan fahmi doonaa sababta uu noqday mid ka mid a jilayaasha ugu jeclaa taageerayaasha ugu jeclaadeen taageerayaashu. Haddii aad sheekadan ka hesho ku saabsan Cusmaaniinta iyo geesinimadooda, fadlan like saar muuqaalkana subscribe ku samee kanaalka oo nala soco, aanan gudbin inta sheekadu ka dhammaanayso saaxiibayaal. Markaa ninka lagu magacaabo Booraan Albey waa mid ka mid a jilayaasha ugu caansanaa ee maaragtay ka mid ahaa jilayaashii uu aad iyo aad Cismaan jeclaa. Bilowga halkan qarnigii 13aad dhulka Anatolia wuxuu ahaa buu yidhi meel aan nabad u xaqoon boqortooyadii Cusmaaniinta. Byzantiniyiintuna waxay sameeyeen inay u ahaato dhul badan halka qabiilka kale duwan ay ku dagaalamayeen, halka qabiilo badan oo kala duwan ay ku dagaalamayeen dhulkaas. Waxaa ka soo baxay hogaamiye da'yara oo la oran jiray Biiri Cusmaan Bey. Wuxuu ku riyoonayay inuu mideeyo qabiiladaas Turkiga ah. Wuxuu ku riyoonayay markuu soo baxay Cusmaan inuu qabiilada maaragtay uu dhulkooda wada mideeyo, uu dhiso dowlad ku dhisan cadaalad iyo nidaam. Laakiin riyo sidaas u weyn hal nin keliya ma fulin karin. Wuxuu u baahnaa rag geesiyaal oo garab taaga
Mahadsanid.
Istaaga xilliyada ugu adag. Mid ka mid a raggaas wuxuu ahaa Booraan Albey. Mid ka mid a dhabarka iyo lafaha Cusmaan uu ku socday iyo maaragtay lugaha Cusmaan waxay ahaa Booraan. Booraan oo ahaa nin maaragtay dagaalyahan oo aad iyo aad u fiican. Booraan Albey, ninkii aamusnaa. Booraan Albey ma ahayn mid nin hadal badan. Wuxuu jeclaa inuu dhageysto inta uu hadli lahaa. Markii dagaalku bilaabmana uu qof kasta wuxuu, laakiin Booraan waxaa aad iyo aad ugu jeclaadeen dadku seefta uu ku dagaalami jiray iyo maaragtay wuxuu aad u wadan jiray fallaadhaha, sababtoo ah fallaadhaha aad iyo aad ayuu tuuri jiray. Wuxuuna ahaa nin fallaadhaha aad ugu dagaalamay eegay halka Booraan jooga, sababtoo ah qof walba wuxuu ogaa in halka Booraan jooga ay geesinimadu taallo. Booraan meesha uu joogo waxaan inta badan xaqiijisanaynaa inuu geesinimadu taalay, sababtoo ah Booraan wuxuu ahaa nin geesi oo nixin, dulqaad badan. Cadowgiisuna marmar badan wuxuu moodayeen inuu yahay nin caadi ah. Cadowgiisuna inta badan waxay moodayeen inuu yahay nin caadi ah.
Laakiin marka neefta la bixiyo waxay gaaraan la joobin karaa. Kalsoonida Cusmaan Bey. Cusmaan Bey ma aamin jirin qof kasta. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay dad uu ku kalsoon yahay, laakiin Booraan Albey wuxuu ka mid ahaa, buu yidhi, kuwa ugu dhadhow oo markasta hawl adag loo qorsheeyo Booraan baa garab taagnaa. Wuxuu ka mid ahaa noqon jiray ragga ugu horeeya ee loo doorto. Waxay kalsoonida ku saabsan sanad badan daacadnimo. Waxay kalsooni ku saabsan Booraan inuu yahay maaragtay nin fiican ay gaadhsiisay Cusmaan sanado badan, waxyaalo badan uu ku taamayay ayay gaadhsiisay iyo guulo badan oo Cusmaan ka helay furimaha dagaalada iyo meelaha uu ka dagaalami jiray. Cusmaan wuxuu ogaa in haddii Booraan hawl loo diro inuusan dib u soo noqon doonin ilaa uu dhammeeyo ama uu naftiisa ku waayo. Booraan wuxuu aaminsanaa, buu Cusmaan haddii uu. Si kastaba ha ahaatee, Booraan wuxuu ahaa dagaalyahan uu ku kalsoon yahay Cusmaan Bey ama Cusmaan Qaasi. Dagaalkii habeenkii. Waxaa jiray habeen ay koox yar oo dagaalyahano u baxeen weerar lama filaan ah. Roob ayaa da'ay, dabayl xooggan leh ayaa dhacaysay. Cadowgu wuxuu moodayay in cidna aysan soo bixi doonin, laakiin Booraan Albey iyo saaxiibadii waxay si aamusan u soo dhowaadeen xerada cadowga. Markii calamadii la bixiyay, seefo ayaa hawada isku shareeray, buu yidhi. Booraan wuxuu si geesinimo leh u jabiyey safkii hore ee cadowga. Booraan wuxuu si geesinimo leh iyo si cadownimo ku dhahantahay iyo si maaragtay aqoon ku dhahantahay u jabiyey cadowga xerooyinkooda. Si kastoo uu dhaawacmay, haddana dib uma noqonin. Booraan wuxuu dagaalamayay ilaa ay guushu timid. Booraan wuxuu dagaalamayay ilaa guushu ay kasoo gaadho halka uu isagu rabay. Dadnimo aan la iibsan karin. Dadnimo aan la iibsan karin ayuu Booraan lahaa. Waxaa Booraan Albey uu duwanaa dagaalyahano badan waxay ahaayeen daacadnimadiisa. Lacag laguma iibsan karin, cabsi laguma jebin karin, ballanqaadkiisuna ma burburi jirin, buu yidhi. Ballanqaadkiisuna ma burburi jirin. Booraan waxa ama uu ballanqaada ama wuxuu jeclaado Booraan ma uuna ka labalaban jirin. Markastoo Cusmaan Bey uu ado gargaar, wuu ag taagnaa Booraan. Booraan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee istaaga. Taasi waa sababta taageerayaashu ugu tilmaamaan gacanta midig ee Cusmaan. Waxay dagaalyahanadu aad iyo aad u jeclaayeen isaga laftigiisa ayay dagaalyahanadu u jeclaayeen. Xiriirka saaxiibadiisa. Booraan Albey ma ahayn nin keligiisa nolol. Wuxuu la qosli jiray saaxiibadiisa, wuxuuna la murugoon jiray wiil marka ay waayaan mid ka mid ah geesiyaashooda. Markay guulaystaan farxadooda ayuu la wadaagi jiray. Markay guulaystaanna wuxuu la wadaagi jiray farxadooda, wuxuuna kula qosli jiray farxadooda. Waxay ahaayeen walaalo midaysan, halgan iyo himilo wada midaysan. Casharada aan ka baran karno sheekada Booraan Albey waxayna baraysaa inaan geesinimo aysan ahayn xoog keliya. Geesinimadu inayna xoog keliya ahayn ayayna baraysaa sheekada Booraan Albey, laakiin ay tahay wax loo kala dhasho iyo wax maaragtay lagu soo kala barbaaro iyo wax maaragtay lagu kala fiican yahay inay tahay ayayna baraysaa, buu yidhi. Hantida ugu weyn ee qof leeyahay. Waxay sidoo kale ina tusaysaa guusha uu gaaro wadajirka, kalsoonida iyo samirka. Waxayna tusaysaa, buu yidhi, hawsha wadajirka iyo kalsoonidu. Waxayna tusaysaa, buu yidhi, inay wadajirku fiican yahay iyo in hawl aan lagu kala tegin ay fiican tahay, sababtoo ah Booraan Albey ma ahayn nin keligii dagaalama iyo nin keligii socda, laakiin waxaa hareerihiisa socday saaxiibadiisa iyo hogaamintiisa iyo amar dambe uu kolba ka suga dowladiisa ayaa. Gunaanadka sheekada. Inkastoo Booraan Albey uuna ahayn shaqsi taariikhdu aan si faahfaahsan loo diiwaangelinin, haddana wuxuu noqday mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan, saameynta badnaa ee Kurulus Cusmaan.
Markasta oo la xasuusto daacadnimadiisa iyo geesinimadiisa, naf-hurnimadiisa, magaca Booraan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu horreeya ee taageerayaashu xasuustaan. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan like saar muuqaalka, subscribe ku samee kanaalka, la wadaag faallada dhanka faalladana commentiga ku reebo. Mahadsanidin daawadayaasha, Ilaahay ha idin dhowro, nabadgeliyo. Mahadsanid.